Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta booqday ayaa u kuurgalayay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka oo ahaa mid waqtiyadii ugu dambeeyey laga dayranayay dhinacyada daawada iyo mushaar la-aan haysatay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka magaalada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif.
Isbitaalkan Beledweyne oo isbitaalka ugu weyn ah, run ahaantii waxaa la dhisay markii ugu horreysay 1933-dii. Waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga ee gumaysta ahayd, waxaana dib mar kale loo cusboonaysay 1988-dii oo ay dhiseen dowladdii Soomaaliya iyo hay-addii markaa gacan ka siinayso Italian Medical Team. Isbitaalka qaybo badan ayuu ka kooban yahay oo iskugu jirta qaybaha bukaanjiifka, bukaan socodka, qaybaha cudurrada faafa, qaybaha qalliinka emergency-ga, qaybaha maarata carruurta loogu talagalay nafaqada daran. Isbitaalku waa baaxad weyn yahay. Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, kililka shanaad Etoobiya iyo gobolka Hiiraan uu isbitaal u yahay, referral hospital u yahay oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaana soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Barnaamijka ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendhayno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka kororsannay, wax badan oo nan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo cid kastoo gacan ka geysatay.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.